Bismillaahi araxmaani araxiim. Maraykanka ayaa qorsheynaya in haddii dib uu u qarxo dagaalka Iiraan in la laayo madaxda ciidamada iyo mas-uuliyiinta kale ee dalkaasi oo la sheegay inay caqabad ku yihiin heshiis ay gaaraan Tehraan iyo Washington. Taliyaha ciidamada Qudus ee ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan oo si adag uga falceliyey hadallada Trump, isagoo digniin ku bixiyey in Maraykanka iyo Israa'iil ay ku gaban doonaan dabka ay hurinayaan. Maamulka Trump ayaa ka fiirsanaya in Spain laga saaro gaashaanbuurta NATO iyo tillaabooyin kale oo ka dhan ah dalalka xubnaha ka ah isbahaysigaasi reer galbeedka. Ku dhowaad 20 qof oo dhimasho iyo dhaawac uu ka soo gaaray duqayn Ruushka uu ku qaaday magaalada Odessa ee dalka Ukraine. Maraykanka oo 10 milyan oo dollar dul dhigay madaxa hogaamiyaha kooxda Sayid al Shuhada oo ka mid ah kooxaha Iiraan ay taageerto ee dalka Ciraaq. Militariga Israa'iil oo qirtay khasaare hor leh oo ciidankooda ka soo gaaray weeraro Xisbullah ay ka geysatay koonfurta Lubnaan. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa xubintii falaaqaynta oo aynu ku eegayno warbixin ku saabsan Maraykanka oo ku fashilmi doona go'doominta Iiraan. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii war ah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa colaadda Ukraine. Iyadoo dagaalka uu socdo in ka badan 4 sano ayaa waxaa dhinaca kale lasoo warinayaa inay socdaan duqaymo culus oo ay isweydaarsanayaan labada dhinac. Wararkii ugu dambeeyey ee amuurahani, ugu yaraan laba qof ayaa ku geeriyootay halka 14 kalena ay ku dhaawacmeen duqaymo Ruushku ka geystay magaalada Odessa ee koonfurta Ukraine, sida maanta ay sheegeen adeegyada gurmadka degdega ah. Weeraradan ayaa beegsaday afar dhisme oo ku yaal magaalada ku taal xeebta Badda Madow, taasi oo marar badan noqotay bartilmaameed. Duqaymahan ayaa ahaa kuwii ugu dambeeyey weerar xiriir ah oo labada dhinac ay ku beegsanayaan goobaha rayidka iyo kaabayaasha bulshada. Waxaana ay ku soo beegmaysaa arrintani iyadoo shalay afar qof lagu dilay magaalooyinka Dnipro oo ku taal bartamaha Ukraine iyo Saymoter oo dhacda waqooyiga galbeed. Warbixin hore oo ay soo saartay Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay in tan iyo bilowgii dagaalka Ruushka iyo Ukraine ee sanadkii 2022-kii ku dhowaad 15,000 oo qof oo rayid ah la dilay, halka in ka badan 40,000 oo kalena ay dhaawacmeen. Sanadkii hore ee 2025 ayaa noqday midkii ugu dhimashada badnaa tan iyo 2022-kii, iyadoo ay ku dhinteen dalkaasi 2,500 oo qof oo rayid ah. Hagaaga xagga Ciraaq haatan aynu eegno oo Maraykanka warweyn oo soo saaray. Waaxda amuuraha dibadda ee waddanka Maraykanka ayaa ku dhawaaqday abaalmarin gaaraysa 10 milyan oo dollar si loo helo xog ku saabsan Haashim Finaan Raxiimi Al Siraaji oo loo yaqaan Abu Calaah Alwalaa, oo ah xogayaha guud ee maleeshiyada Sayid Al Shuhada oo ka mid ah kooxaha Iiraan ay taageerto oo Maraykanku u arko waxa loogu yaro argagixisada. Bayaan lagu daabacay baraha bulshada ayaa lagu sheegay in Al Siraaji lagu eedeeyey dilka rayid Ciraaqiyiin ah iyo weeraro ka dhana xarumaha diblomaasiyadda iyo saldhigyada Maraykanka ee Ciraaq iyo Suuriya, iyadoo qofkii bixiya xog horseedi karta qabashadiisa loo ballan qaaday lacag iyo suurtagalnimada deganaansho uu ku noolaado Maraykanka. Al Siraaji ayaa sidoo kale waxa uu ka mid yahay hogaamiyaasha isbahaysiga Shiicada oo ka kooban kooxa Iiraan u dhow, islamarkaasna ah garabka ugu weyn ee baarlamaanka Ciraaqa. Kooxa Iiraan ay taageerto ayaa si joogta ah u beegsada danaha Maraykanka ee Ciraaqa, iyadoo xiisadii dhowaan gobolka ka dhacdana ay kordhisay weerarada kooxahaasi ay ku hayaan danaha Maraykanka ee waddanka Ciraaqa. Waa tahay.
Markan waxaynu eegaynaa war weyn oo sidoo kale ku saabsan Maraykanka. Waxaana la sheegaya arrintan ay la xiriirto tillaabooyin Washington ay doonayso inay ka qaado wadamada NATO. Waxaa isa soo taraya wararka sheegaya in Maraykanku uu ka fiirsanayo tillaabooyin ka dhan ah qaar ka mid ah xubnaha gaashaanbuurta NATO oo lagu eedeeyey inaysan taageerin howlgallada Maraykanka ee ka dhanka Iiraan. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa baahisay inay heshay macluumaad ku saabsan dukumentiyo lagu wadaagay gudaha waaxda gaashaandhigga Maraykanka ee Pentagonka, kuwaasi oo lagu falaqaynayo xulashooyin ciqaabeed oo suurtagal ah in lala beegsado dalalka xubnaha ka ah NATO. Ilawareedyadu waxay sheegeen in tillaabooyinka Washington ay ka fakarayso ay ka mid yihiin in dib loo eego amaba la hakiyo xubinnimada dalka Spain ee isbahaysigaasi, inkastoo arrintaasi ay noqon karto mid qaanuun ahaan adaga oo aan horay u dhicin. Sidoo kale dukumentiga wuxuu soo jeedinayaa in dib loo qiimeeyo mowqifka Washington ee ku aadan sheegashada Ingiriiska ee jasiiradaha Falkland, arrin xasaasiya oo horay muran uga dhex dhalisay Ingiriiska iyo Argentina. Tillaabooyinkan ayaa muujinaya khilaaf sii kordhaya oo ka dhex jira NATO, gaar ahaan marka ay timaado siyaasadaha Bariga Dhexe. Qaar ka mid ah dalalka Yurub ayaa horay uga gaabsaday taageerida tillaabooyin militari oo ka dhan ah Iiraan, iyagoo doorbidaya xalal dhanka diblomaasiyadda. Falanqeeyaal ayaa sheegaya in haddii Washington ay qaado tillaabooyin caynkaasi ah, ay halis gelin karto midnimada NATO oo ah isbahaysi muddo dheer jiray. Ilaa iyo hadda ma jirto xog rasmi ah oo la shaaciyey, balse doodahan ayaa ka soconaya gudaha Maraykanka. Hagaag, warkaasi wixii ku soo kordha waynu arki doonaa. Bal markan aynu eegno wararka kooban oo la xiriira xaaladaha ee Bariga Dhexe. Ugu yaraan saddex askari oo Israa'iiliin ah ayaa lagu soo warramayaa in ay ku dhaawacmeen kadib markii shil uu ka dhacay koonfurta Lubnaan. Lama soo sheegin waxa uu yahay, laakiin waxay arrintani ku soo aadaysaa iyadoo ururka Xisbullah weeraro uu ku hayo militariga Israa'iil ee ku sugan koonfurta Lubnaan. Dhinaca kale, wasaaradda caafimaadka ee waddanka Lubnaan ayaa waxay xaqiijisay in laba qof la dilay kadib markii Israa'iil ay duqeyn ka geysatay magaalada la yidhaahdo Tulaan ee dhacda koonfurta waddankaasi ee Lubnaan. Dhinaca kale, xafiiska waa taliska gudaha ee Israa'iil ee difaaca ayaa waxa uu soo warinayaa in seeriga digniinta ka bixiya gantaalada laga maqlay deegaanka Zarait ee ku yaala waqooyiga Israa'iil. Waxay tani ka dambeysay kadib markii diyaarad drone ah oo ka timid dhanka Lubnaan ay xuduudda soo gashay. Hagaag, warar kale haatan soo dhacaya waxaa ka mid ah wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxay kasoo xigatay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda waddankaasi Bakistan in wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Caraaqji maantay uu gaaray magaalada Islamabad ee caasimadda waddanka ee Bakistan. Waxaana safarkan uu kusoo aadayaa iyadoo ay cakiran yihiin qorshihii wadaxaajuudada ee lagu doonayay in laysku horkeeno Maraykanka iyo Iiraan. Lama oga ilaa hadda ujeeddada uu u tegay Cabaas Caraaqji magaalada Islamabad, mana jirto war rasmi oo ka soo baxay dhanka dowladda Iiraan. Wixii kusoo kordha arrimahanna intaynu barnaamijka ku jirno, waa haddii ay wax soo kordhaan ama barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii Alla idmo. Waa hagaag, waxaan u gudbaynaa Maraykanka oo la sheegaya haddii dagaalka Iiraan dib uu qarxo in markaan uu beegsan doono taliyaasha ciidamada iyo wax lagu tilmaamay mas-uuliyiinta caqabada ku ah qorshaha heshiis ay gaaraan Maraykanka iyo Iiraan. War culus oo kasoo yeeray taliyo sare oo ka tirsan ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga iyo xubintii falaqaynta oo sheeko xasaasi aan idinkugu hayno. Intaan u gudbin wararkaas, aynu ku hakanno qadar xayeysiina. In wafdi ka socda Iiraan ay gaareen waddanka Bakistan, halkaasina waxaa la sheegaya inay u tageen wadahadallo la xiriira xaaladda Bariga Dhexe. Iiraan ilaa iyo hadda arrintan war kama soo bixin, laakiin wixii soo kordha waynu arki doonaa. Dhinaca kale, dhanka Lubnaan iyo Israa'iil haddii aynu eegno, war degdega oo hadda soo dhacay, ururka Xisbullah ayaa waxa uu sheegayaa inay soo rideen diyaarad drone ah oo Israa'iil ay leedahay. Israa'iil sidoo kale waxay sheegaysaa in ay soo rida iyaguna diyaarad soo gashay koonfurta Lubnaan, xadka Israa'iil ay la wagto. Dhinaca kale, ciidamada Israa'iil ayaa la sheegayaa inay ku amreen dadka degan deegaano badan oo ku yaala koonfurta Lubnaan Inay iskaga baxaan halkaasi si degdega. Arrimahan wixii kusoo kordha waynu arki doonaa. Waa hagaag. Haddaba xiisadda Maraykanka iyo Israa'iil udhexaysa, waa Maraykanka iyo Iiraan udhexaysa, haddii aynu kusii soconno, waxaa lagu soo warramayaa in maamulka madaxweyne Donald Trump ay qorsheynayaan duulaan haddii ay fashilmaan wadaxaajoodida u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka. Inkastoo la sheegayo in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu hadda door bidayo inuusan dib ugu laaban dagaal lala galo Iiraan, haddana suurtagalnimadaasi weli miiska ayay saaran tahay. Mid ka mid a xulashooyinka Trump uu haysto ayaa ah, baa laleeyahay, in la beegsado taliyaasha militariga Iiraan iyo saraakiil kale oo lagu tilmaamay inay caqabad ku yihiin nidaamka Iiraan, kadib markii saraakiil Maraykan ah ay ku eedeeyeen inay si firfircoon uga shaqaynayaan carqaladaynta wadahadallada, sida ilo xogogaal ah ay u sheegeen telefishinka CNN ee laga leeyahay Maraykanka. Ilawareedka ayaa sidoo kale waxay tilmaameen in liiska bartilmaameedyada uu ku jiro Axmed Waxiidi, oo ah taliyaha guud ee ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ee loo yaqaano IRGC. Mar waxa laga weydiiyey qorshahan sarkaal ka tirsan waaxda dagaalka ee Maraykanka ee Pentagonka, wuxuu ku jawaabay: "Sababo amni awgood kama hadli karno tillaabooyin mustaqbalka dhici doona ama wax mala awaal ah." Sarkaalka ayaa intaasi ku daray in militariga Maraykanka uu sii wadi doono inuu madaxweynaha siiyo xulashooyin, isagoo sheegaya in dhammaan xulashooyinka miiska weli ay saaran yihiin. Trump ayaa marar badan wuxuu horay ugu andacooday in nidaamka Iiraan uu kala daadsan yahay, islamarkaasna uusan jirin hal sarkaal sare oo lala xiriiri karo, waa sida hadalka uu dhigay. Qoraal xalay uu ku daabacay bartiisa bulshada ayaa waxa uu ku sheegay in ay jirto kala qaybsanaan u dhaxaysa ciidanka ilaalada kacaanka iyo xubnaha dowladda ee wadahadalka la galay Maraykanka, isagoo sheegaya in arrintaasi ay caqabad ku tahay heshiis dhanka diblomaasiyadda ah. Dhanka Israa'iil, Israa'iil ayaa mar kale waxay ku hanjabtay in ay dib u bilaabi doonto dagaal. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Yisrael Katz ayaa ku hanjabay inuu cirib tiri doono, waa sida hadalkuu yidhi, qoyska Khamenei, isagoo ula jeeda wiilka hogaamiyihii hore Mujtaba Khamenei, oo kadib dilka aabihiisa loo doortay hogaamiyaha sare ee cusub ee Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Wuxuu sheegay in weerarka xiga Israa'iil uu noqon doono, waa si hadalka u dhigaya, mid ka daran kuwii hore. Wuxuu sidoo kale caddeeyey in dilidda Mujtaba Khamenei ay noqon doonto tillaabada ugu horeysa haddii dagaalku dib uu bilowdo kadib xabajoojin ku meel gaar ah. Katz ayaa waxuu xusay in Israa'iil ay si cad u dejisay yoolalkeeda, islamarkaasna ay sugayso iskaashi buuxa oo ay la yeelato Maraykanka si loo bilaabo wejiga cusub ee howlgalka loo bixiyey Guuxa Liibaxa. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil ayaa wuxuu ku andacooday in hogaamiyaha Iiraan uu ka mid yahay Mujtaba Khamenei ay hadda, waa hogaamiyaasha Iiraan uu ka mid yahay Mujtaba Khamenei, ay hadda ku sugan yihiin godad dhulka hoostiisa ah, islamarkaasna ay la daala dhacayaan dhibaatooyin culus oo dhanka isgaarsiinta ah iyo weliba go'aan qaadashada. Xagga Iiraan haddii aynu jalleecno, General Ismaaciil Khani, taliyaha ciidanka Qudus ee qaybta ka ah ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan ee loo yaqaano IRGC, ayaa maantay farta ku fiiqay in midnimada aan kala go'an lahayn ee shacabka Iiraan ay muujiyeen iyo isku duubnida buuxda ee madaxda dowladdu ay xudun u yihiin taageerada go'aamisa iska caabinta iyo dagaalamayaasheeda aan xuduudda lahayn ee dagaalka kula jira, sida uu yidhi, cadowga Maraykanka iyo Sahayuuniyadda. Fariintan Jenaraal Khani oo ku daabacay baraha bulshada ayaa waxay la socotaa fariimo kale oo ka soo yeeray hoggaanka sare ee Iiraan saacadihii lasoo dhaafay, kuwaasi oo lagu muujiyey midnimada ka dhex jirta Iiraaniyiinta hoggaanka haysa. Taliyaha ciidamada Qudus ayaa ku nuuxnuuxsaday midnimo adag oo u dhaxaysa shacabka iyo dowladda, wuxuuna si cad u yidhi: "Dhammaanteen waxaynu nahay Iiraaniyiin iyo kacaan yahan." Iyadoo la raacayo wadiiqada hogaamiyaha sare uu jeexay, waxaan ku dhigi doonaa kuwa gardarrada wada wax ay ka qoomameeyaan. Bayaankan ayaa waxa uu la jaan qaadayaa bayaano xalay ay soo jeediyeen madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian, guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Baakhir Qalibaaf iyo madaxa garsoorka Qolaam Xuseen Mohseni Ejei, kuwaasi oo si wada jir ah uga jawaabay hadallo ka yimid.
Madaxweyne Donald Trump oo ku aadan in Iiraaniyiintu ay kala daadsan yihiin oo khilaaf uu ka dhex aloosan yahay. Waa hagaag. Haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaqaynta oo aynu aalaaba ku soo qaadanno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada arrimaha militariga, arrimaha istaraatiijiyadda dagaalka iyo ciidamada. Sidoo kale xubintan waxaynu ku gorfaynaa waxyaabaha waaweyn ee warbaahinta caalamku ay daabacdo, ay baahiso. Si gaar ah xubintan waxaynu ugu eegaynaa khabiir Amerikaan ah ayaa waxay sheegaysaa in go'doominta Maraykanka uu ku hayo Iiraan ay ku dambayn doonto fashil. Haddaba xogtaas oo saacadihii ugu dambeeyey si weyn loo hadalhayo ayaa waxa ay muujinaysaa macluumaadka la xiriira xaaladan soo noqnoqotay ee la xiriirta dagaalka. Haweeneyda lagu magacaabo Jennifer Kavanagh oo ah khabiir Amerikaan ah ayaa waxay sheegtay inay aaminsan tahay in istaraatiijiyadda madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee ku aadan kusoo rogista xanibaad Iiraan aysan gaari doonin ujeedooyinkeedii la rabay, sababtoo ah, bay tiri, cunaqabatayntu waxay keeni kartaa cadaadis dhaqaale, balse waa hab si tartiib tartiib ah u shaqaynaya. Waxay tiri badanaa ma keento natiijooyin dhanka siyaasadda ah oo degdeg ah, sidaasi oo filayo maamulka Trump. Maqaal ay ku qortay jariirada New York Times, Jennifer oo ah agaasimaha falaqaynta militariga ee barnaamijka Defense Priorities ayaa waxay sharaxday in go'aanka Trump ee ku saabsan Iiraan uu ka turjumayo qaab soo noqnoqda oo ku jira siyaasadiisa militari, iyadoo xanibaada noqotay mid ay sheegayso inay tahay habka uu jecel yahay, taasi oo horey ugu soo isticmaalay Venezuela iyo Cuba. Marka laga hadlayo, bay tiri, Iiraan, maamulku wuxuu doonayaa inuu ceejiyo dhaqaalaha Iiraan, waa maamulka Trump, islamarkaasna uu ku qasbo Tehraan inay dib u furto marinbiyoodka Hormuus oo ay aqbasho shuruudaha Washington. Laakiin istaraatiijiyadaasi, waxay leedahay, waa mid cillado aasaasiya leh oo waxay u dhaxaysaa filashada iyo xaqiiqooyinka oo farqi ayaa u dhexeeya. Kavanagh waxay tilmaamaysaa in kala qaybsanaanta iyo kala duwanaanta dabeecadaha khataraha ee labada dhinac ay tahay arrin muhiim ah. Waxay tiri Iiraan dagaalku waa mid jiritaan, taasi oo ka dhigaysa inay diyaar u tahay inay u dulqaadato dhibaato muddo dheer. Trumpna dhanka kale, waxay tiri, wuxuu doonayaa guul degdeg ah oo go'aan ah, taasi oo markaasi xanibaadu aysan suurto gelin karin. Cunaqabatayntu waxay keentaa qarash ku yimaada nidaamyada kala duwan ee dowladda ama qarashka oo ku kordha iyo dhibaato dhaqaale, laakiin waxay leedahay ma keeni doonto guul degdeg ah oo uu raadinayo maamulka Trump. Tusaalooyin taariikheed. Qoraagu waxay aragtideeda ku taageeraysaa tusaalooyin dhanka taariikhda ah. Intii lagu jiray dagaalkii sokeeye ee Maraykanka 1861-dii ilaa iyo 1865-tii, xanibaadii madaxweyne Abraham Lincoln waxay si weyn u daciifisay dhaqaalaha koonfurta, laakiin waxay tiri ma soo afjarin dagaalka oo si degdeg ah uma soo afjarin oo wuxuu socday 4 sano. Sidaasi oo kale ayaa dhacday, bay tiri, dagaalkii koowaad ee adduunka 1914-kii ilaa iyo 1918-kii, markii xanibaadii Ingiriiska ee Jarmalka ay keentay dhibaato weyn, balse aysan ku qasbin inay si degdeg ah isku dhiibaan. Sidoo kale waxay tilmaamtay khubaradu in ay arrintani si weyn u muujinayso cunaqabataynta Maraykanka oo ku haya Kuuba. Taasi, waxay tiri, waxay dhalisay dhibaato dhanka bini'aadantinimada ah, laakiin ma keenin inay tanaasusho xukuumadda Havana. Sidoo kale waxay tilmaamtay in xanibaadii Venezuela aysan ku guulaysan isbeddel degdeg ah, laakiin ay sii kicisay xaaladda military. Adkaysiga Iiraan ayay ka hadashay qabiirku. Waxay tiri waxaan aaminsanahay in Iiraan ay u adkaysan karto muddo dheer xaaladan, sababtoo ah, bay tiri, inkastoo dakhliga shidaalka uu hoos u dhacay, haddana weli waxay ka faa'iidaysan kartaa Iiraan dakhliga ka yimaada shixnadihii hore iyo maraakiibta ku guulaysata inay ka baxsadaan xanibaadda Maraykanka iyo sidoo kale kororka qiimaha shidaalka ee caalamka. Iiraan sidoo kale waxay leedahay, bay tiri, awood kaydin iyo wadooyin ganacsi oo kale oo ay ku caawiso inay u adkaysato cadaadiska Maraykanka. Qoraagu sidoo kale waxay dhaliilaysaa dhinacyada dhanka qaanuunka iyo kuwa ficilka ee xanibaadda, iyadoo xustay inaysan buuxin shuruudaha waxtarka ah ee dhanka sharciga caalamiga ah, sababta waxay leedahay ma cadda xuduudaheeda juqraafiyadeed iyo awoodda daciifin karta ee lagu adeegsan karo awood caynkaasi ah.
Waxay kaloo ka hadashay qarashka xanibaadda ee iminka Maraykanka wajahaya iyo weliba sidoo kale adduunka saameynta arrintan ka soo gaaraysa, taasi oo ay sheegtay inay sare u qaadayso qiimaha shidaalka iyo sidoo kale waxyaabaha loo adeegsado bacriminta beeraha. Waxay kaloo tilmaamtay in arrintan ay tahay saameyn dhaqaale oo caalamka oo dhan saameynaysa, si gaar ahna Maraykanka. Waxay sheegtay in durbaba laga dareemayo saameynta xanibaadaasi. Jennifer Canava waxay ku soo gebagabaysay in xanibaadda Maraykanku ay noqon karto mid dib u muuqata in Maraykanku u adeegsanayo cadaadis, laakiin waxay leedahay arrintan ma ahan mid guulaysan karta ama gaari karta yoolkeeda. Waxaana ay leedahay Iiraan waxay ka faa'iidaysan kartaa dulqaadka iyo adkaysiga ay u lahayd cunaqabatayn saarnayd muddo dheer iyo dagaallo ay ku jirtay muddo dheer. Waxaana ay ku soo gebagabaysay qormadeeda in Maraykanka uu ku fashilmi doono go'doominta Iiraan uu ku hayo. Waa tahay, waa hagaag. Warbixintaas ayaa ugu dambeysay barnaamijkii. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmat.